Madaxweynaha dowladda Puntland Mudane Siciid Cabdilaahi Deni ayaa hadda ku sugan garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, caasimada maamulka Puntland, halkaasoo hadda laga soo dejin doono, Allah u naxariistee, meydka ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, marxuum Xasan Abshir Faarax. Waxaana goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya Cabdi Xaashi, iyo sidoo kale madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Hirshabelle Mudane Axmed Cabdi Waare, gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa iyo mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, isimo, culumo iyo siyaasiyiin iyo mas-uuliyiin kale oo ka qaybgalaya aaska loo sameeyey, Allah u naxariiste, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya ee marxuum Xasan Abshir Faarax. Xuseen Xasan Cabdi, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV.